Sheeka qabiileed ma waxaa la isku haystaa waa mabaadi, ideology iyo philosophy. Qabiilku waa secondary issue. Dadkan qabiilku weligoodba meeshan ku wada noolaa. Aragtida laysku haystaa qabiil maaha. Aragtida laysku haystaa waxa weeye yay arag ideologygiisa iyo mabaadi'diisu shaqaynaysaa. Haddaa maqlaysaan, ideology laysku qasbayaa. Halkay nabad ka dhalalayn waa halkaa, waa halkay Soomaali weligeed madaxasan isugula jirayso cimrigeed. Marka waa ideology waxaa laysku haystaa, maaha qabali. Filin qabali bartan iga dhiga, waa caadifad yaroo markacda oo reer hebel. Laakiin ideologyga laysku haystaa ee aan nahayadda idiin taabanaya waxa weeye, mid waa duulaan ka dhana Somaliland, dadkaynu kaa ula simana. Garxajis baan la hadlayaa. Kaa dadkaynu ula simano waa mid dadweynaha reer Somaliland oo dhan iyo maamul ummad aynu ku dhex jirno aynu ula simannahay burburkeeda iyo dhismaheeda. Waxna waa wax inaga si khaasa inoo taabanaya, haddoo maqlaysaan, oo aan cid gaara taabanaynin, beelaha gobolka degay taabanayaan. Tanoo kale innagayna taabanaysaa. Tusaale ahaan, markii qorshahani dhacay, waxyaalaha wax lagu fuliyo waxaa ka mid ah dee in ummaddii dadweynihii la kiciyo. Dabcan idaacaddan in badan baan idinkala hadlayay, anoo waxyaalo badan soo qaadanayo dan ka lahayn, xilalka sida loo kala helay, mashaariicda sida loo kala helay, si aa u midowdaan oo wax u fahantaan ayaan taa u samaynayay. Haddaa maqlaysaan, faraha dhiil la gal. Hadday taasi xataa noqon lahaydna, Liibaan baana more likely inaan daf odhan lahaa. Haddaad fahantay wixii ay kalifto, markaa qiimahay ku kacdaba in Garxajis uu midoobo, siyaasadda u tooso, kursiga u kooso, price kasta iyo qiimo kasta ay ku kacdo waan ku bixinaya. One man show baanay bidaartaale itaalla intaa haya. Maxaad umalaya markaa dowlado iyo ummado kuu fikiraya oo miis soo fadhiistay oo aragtidoodii iyo philosophigoodii wataa ma itaal yaraa. Markaa fikirka rag wataan waxa weeye inay Somaliland iyadu meesha ka baxdo oo Boorame dad lagu toogto oo Ceerigaabo filin noocan oo kalea lagu bilaabo oo la yidhaha dadkayagii baa la laynaya, shacbigii baa la laynaya, la kiciyo. Marka la kiciyo, Ceerigaabo ay burburto, la yidhaha Garxajis oo kursi baa weyday. Haddaa maqlaysaan, marka waxaa xisaabta lagu darsaday Garxajiskii cadhaysnaa inuu Isaaq inta kale intuu ka yimaado maamul goboleed la dhisanayo. Marka Hargeysana Muuse muddo kordhin sameeyo, meeshana la qaso, inay Dhulbahantii dib heshiisiin ogolaadaan oo maamul goboleed bartana dhammaystirmo oo qoladii Muuse Ismaaciil heshiis nabadgelyaa lala galo, gobolkii la goosto, uu gobolkii sidaa ku noqdo maamul goboleed iyo badh. Haddaa maqlaysaa, deetana haddii qorshaha markaa sidaa loo soo xidho oo maamul goboleedku sidaa ku dhammaystirmo, Xasan dhinac kursigiibuu ka raadinaya, dhinacna masterkiisii, boqorkiisiibaa ayaa hogaaminaya, oo isagu waa ka addoon aragtidan oo waa la hagaya oo boqorkiisiibaa hagaya. Haddaa maqlaysaan, oo Xasan boqor buu leeyahay, lilahi waxid ilqahaar, boqorka u sarreeya waa Ilaahay, boqorro yaroo kale kalena waa jiraan. Marka isagu qorshihiisiibuu fulinayaa. Waxaan markaa inaad daaroodaysaan oo hawiyeysaan oo isaaqaysaan oo baalaysaan ma aha, saa moodaysaan ma aha. Waa maamul goboleedo, waa siyaasadda kursiga, waa Somaliland xasaaxadda ha ka baxdo, waa qorshe. Garxajis ma taqaano, abaal baad berigii gashay ma taqaano, muddo kordhin Muuse Biixiya ma taqaano, kursigaan diidanayo waan kuu diiday ma taqaana. Siyaasadda Geeska Afrika la yidhahdaa. Waad fahanteen? Marka taan idinkala hadlayaa taa weeye, maaha qorsho kale. Dhulbahanta cidna ma xumaynayo, damaciisaa wada, damaciisaa wada. Waxaanu leenahay Dhulbahantow, annagoo bartaa iska fadhfadhinoo doorasho ku jira, ayar baad intaad u timi reermiiga iyaga dhabarka ka toogatay. Waxaanaad ugu tala gashay in qorshahaagu hirgalo. Hadhowna waxaad diyaarsatay inaan Ceerigaabo ayar iska fadhiisan doono, maamul Khaatumo la yidhahdo, Laascaanood iyo Ceerigaabo laga wada qosli doono. Aa la tahay biri rag waa wada tashada. Fududaa Garaad Jaamac, sida yaraad isugu dhufatay xisaabta. Calculator baad soo qaadatay, mabaad xisaabin. Dhag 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 dhag. Calculatorku bilaa baytari buu ahaa baan ku leeyahay. Calculatorku, Garaad Jaamac, bilaa baytari buu ka ahaa. Xisaabta u khalday, u khalkhalay, khadkaa ku yaraa. Calculatorku markuu khadku ku yaraado, number khaldan buu soo saaraa. Garxajis baa kursi waaye, 2.433 dhirig isugu dhufo, way cadhoon doonaan. Cerigaaba goonay ugeey, Liibaana ayar buu Hargeysa geli doonaa. Taa Hargeysa inaan galo waa run, laakiin in Ceerigaabo maamul la isla dhisto oo reerka iyagu kursi ka cadhoodo oo ay qorshahaasi sidaa noqdaan maya. Garaad Jaamacow, Boorame inaad dad ku toogato iyaga sinjiga Samaroon Siciid Ciise iyo Samaroon bay taasi u taallaa nasiibkood. Somaliland inay burburto ummadoo dhan baan ula simanay nasiibkood. Haddaad fahantay. Laakiin inaad soo fadhiisato oo reerkaa saaka afarta intaad ka dishay nabad aad tiraa nabad la qaadi maayo, oo qolkii adigu aad danka kale u rogto, oo salaadiinta intii ku tiri nabadna aad dhinaca kale u rogto, oo aad tiri nabadi jiri mayso, Garaad Jaamaco, ile waxbay qaranayaan kuwani. Haddaad maqlaysaa, nabadi jiri mayso waa runtaada.
Ninka ogna waana. Haddana waxaan ku leeyahay nabad, Garaad Jaamacow, nabad waa qaali. Ceerigaabo nabad baan ugu baaqayaa, laakiin technicana waan diyaarinayaa. Intaa weeye, Garaad Jaamac. Haddaad maqlaysaa, taydaa soconaysa, taydaa soconaysa, taasaa soconaysa, taasay soconaysa, tabtaasay noo ahaanaysaa ilaa iyo qiyaamaha. Muuse Muuse iyo ciidan Somaliland iyo qaran iyo jamhuuriyaddii waa laysugu hoos dhumanaya. Laysugu hoos dhuman maayo, tabtaasay noo ahaanaysaa Ceerigaabo. Wax kale oo meesha ka jirayaa ma jirto. Haddaad maqlaysaa, maxaa laysugu hoos dhumanaya? Laysku hoos dhuman maayo. Aragtidu intaa weeye. Run baynu iskula hadlaynaa. Ceerigaabo nabad uguma idaan talagelin. Garaadku Ceerigaabo nabad uguma talagelin. Waa ka caawo dhan hadday Dhulbahanta soo hadlaan, walaaleen, ma been baynu ku wada hadlaynaa? Maxaa afxumo keenay? Ehel baynu, qaraabayna, wiil iyo abtigii baynu, ummadda halkaa degan baatiin. Damac baa idin wadaa, annagana damac kursaana waday. Ayar bay dhabarka inta soo qaateen carruurtaydii toogatano salaan ka tirtano tiraadeen annaga kursigiin iyo damiciin iyo nabadgelyadiina tuna waxba nagama gelin, maamul goboleed baan marinayna. Sidee markaa miyay marinaysaa? Annagaad naxardhanaysaa markaa oo maxaan Muuse ku haysanay? Naxardhan may sida dastuur baa inaga dhexeeya qaran aad sheegaysee miiska dhig baanu lahayn. Anna waxaa tiri ayar aniga kuga xardhanaya Ceerigaabo. Marka kii xardhan karaaba waa diyaar. Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, xataa Saaq ninkii xariijin igu qori kara isaga uu leeyahay ha soo diyaar garoobo. Ma suurtagelayso, Jaalle Garaad Jaamac. Khadka kaa xumaa combyuutarka, fadlan lama heli karo riyada, nambarkaasi lama heli karo. Xurmad le Garaad Jaamac, xurmadaada Laascaanood ha ka shaqayso, ka shaqayn mayso guri Garxajis leeyahay. Xurmadle Garaad Liibaan, Garaad Garxajis ayaa deegaanadiisa ka talinaya. Burco iyo Hargeysa, Berbera iyo Ceerigaabo intaanu leenahay aragtideeda ka shaqaynaysa. Beel madax bannaan baanuna. Fiqi iyo Firdhiyo toona ka talin maayo. Muuse Bixi inuu ka taliyana tiraaba uga casano 13-ka Nofembar bay kaga go-antay. Marka ciidan jabhadaanu nahay oo deegaankoodii fuushan. 91-kiina waxaan waqooyiga soo gallay annagoo jabhada adeerkayna hogaaminayo. Saa kale jabhaddii baanu ku noqonaynaa. Soo maad fahmin? Wax kale meesha yaallaa ma jirta, waa jabhaddii jabhad ka tallaabsata. Salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, waa qolama?
Abti, waxa weeyaan waa nin Arab weeyaan abti Liibaan, waan ku salaamay.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Adigu malaa dee ta gobolka meelba kama soo geshida, malaa ta Somaliland meel ka soo gelaysaa baan filaya.
Dee haa abti, abtiyaashayna waa tiino, anigu dee abti abtiima kusoo gelaya.
Laan dheere, soo dhawow, aad baan ku salaamayna.
Abtiimaa kusoo gelaya abti, anuu Cerigaabana waan soo joogay, waana kusoo koray. Abtiyaashii Muse Ismaaciilna waan salaamayaa, una baqan maayo iyagu masiirkooda iyo mowqifkooga inay meel saarayaan. Taabtinimo iyo Somalilandnimo labadaba aniguna waan la garab taaganay abtiyaashay.
Haye.
Meel 80 kilomitr ay u jiraan nimankaa Dhulbahantee inay soo haweystaanba ayaa qalada wata marka koowaadba.
Waan gartay.
Maalintay dagaalameynay ay dagaalamayeenna dee waa loo hiiliyey wixii dulmiya, laakiin maanta inay Ceerigaabo soo haweystaan waa arrin aada u qaldan weeyaan.
Ma khaldane, waa damac rag, waa wanaagsan yihi.
Waa xisaab qaldan.
May, waa damac ragga, waa wanaagsan yihi. Ragga damca looma diido, ragga xiniyaa looma diido. Dhulbahanta xiniyaa shidaya ha loo geliyo.
Wixii kibire ku socdaan, wixii kibire ku socdaan.
Waa wanaagsan.
Ku socdaan de waa la kibir jebinayaa.
May, waa annagu waa kibir jebinaynaa odhan mayna, waa wanaagsantaanu leena soo socda.
Waxay ka helayaan wax garaadkana waxaan leenahay hawsha xisaabta waa saa sheegtay, xisaabta iska hubso.
May, khadkaa ka xumaa isaga laftiisu xumays ma lahayne, garaadka khadkaa ka xumaa. Aad baan ku salaamaya. Waayo ninkaasna aad iyo aad buu mahadsan yahay oo isagana waanu dhiibay barnaamijka. Markaa adeerayaalow, waxa weeye meesha maantii carruur baa nagaga nool. Meelaan nabad loogu talagelin carruurta iyaduna ay ku dul dhimato oo tignika afarta koona ka yaacdo waa qalad. Weliba tignika Muuse lagala hadhay. Markaa nabad Dhulbahanta uguma talagelin, mana raallina kama yihi tallaabo deegaana oo Dhulbahanta leeyahay. Hantida Cerigaabo dhex taalla, guryahooda, hantidooda, maalkooda, tuulooyinkooda xaaraan weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala aanu raalli ka ahayn deegaanadooda. Xukunka Somaliland iyo ummadda meesha fadhida intaba waxbay nagama gelin, laakiin marnaba inagu waxaynu ku baaqaynaa nabad, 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 nabad.
Riyada Garaad Jaamice Laascaanood Khaatumo State laga taagayaana, waxaan leeyahay Garaad, khadka kaa xumaa, ku dhaliili maayo, khadka kaa xumaa, kombyuutarka xisaabta bilaa khad buu ahaa. Salaamu calaykum waraxmatullah. Maad xisaab xumayne, khadka kaa xumaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Aad baan kuu salaamaya oo qolama.
Waa raacayna Garxajis.
Haye, soo dhow.
Waa dhoweynaa ere, anigu hal qodobun baan usoo galay inaan aan idhaahdo.
Haye.
Halkaa qodob waxa weeye, wixii siyaasadda iyo wixii kaleba waa la fahamsan yahay in ciidamadii la isku guro oo dee hawshii aad gashid.